Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Ada bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanayso ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay loo soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya steam maysan. Anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaad. Naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow, cid kuu naxeysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna. Aniga bil igama qaadanayo, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay. Aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir. Aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroos waa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan, iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood ada bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanayso ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday.
3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna, cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, wuu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya Asiim is not my son, anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aada u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaan aan ku degana. Marka maxaa dhibkaan keliyey? Waa marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo. Asiimna waa inkirta, Asiim is not my son. Ilaah wadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay, wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil, hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil, almost 4 sano iyo 6 biloodne. Hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guuri isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin. Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay, oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray.
Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male. Nuxurka sheekada aan ka dhagaystay, intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay, wuxuu yidhi: gabadha tan anagoo dad walaala baan markii hore wax siin jiray. Ko adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay oo buu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa. Inkastuu qeybtii dambe naga goosto yiri habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa Hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina. Ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi kusoo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayay, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo YouTubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adna ii seexdaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, aan isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Ha fur sameecadda, way iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa laisu kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay, oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weynana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaatoo ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daran markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yadaay madaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxaa kaloo igu daran markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluunbaa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan biiran jiray, waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa. Adigu waxba soo dar. Wuxuu yiri cadaymaan keenayaayo, berrito baan qaybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay. Ninkii Hodan oo labada bilood aan wiilkayga biilan waayo buu yidhi.
Hodan Online ninkee guursaday Ibraahim, magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulahaa guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday, halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online-ka guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi. Hooyadiyo waa la keenay Hodan Online, ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado. Guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yidhi baan inta kale dhamaystiraya dhibka laygu hayo iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan ilmaha aan dafiray iyo waxa waa lasoo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen dambe sugnaa miyaa? Oo muu caawa iska dhamaystiro kolay fardibaxo dhiiqaysay.